بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofna jannada camalkiisa kuma gelayo.
Sida nebigu uri sal alay wasalam, midkiina camalkiisu jannada gelin maayo. Markaasaa waxay rasuulka ilaah, ma xataa adiga? Wuxuu rasuulka yihi, xataa aniga camalkayga janno ku geli maayo.
Markaad hooyada uurkeeda ku ahayd 40 beri ayaa waxaa la qoray dembiga aad mari lahayd, marxaladaha adduunkaad mari lahayd iyo aakhiro meeshaad ka geli lahayd, jannada iyo naarta. Inaad cibaadaysatid ood janno ku heshid, Ilaahay cibaadadiisana waa la doonayaa. Haddaad cibaadaysatid waxaa ku heli maysid. Astaqfirullah, astaqfirullah. Alla, maskaxdayadi waa baaba'day.
Laba masalo oo ay gabadhu qoorta isu gelisay ayay shubhateeda ah ka samaysatay, kadibna way ku wareertay.
Maskaxdayadi waa baaba'day. Alla, maskaxdayadi waa baaba'day.
Bal labadan xadiid aan kala saarno, mid walbana goonidiisii aan uga jawaabno. Xadiidka koowaad waa kan leh qofkiin waxaa lagu kulmiyaa riximka hooyadii 40, yacnihii kulmintu waa biyihii ragga iyo waxaa la yidhi ukuntii dumarka. 40-ka labaadna waa calaqo, 40-ka saddexaadna waxaa weeye cad hilib ah oo wax la ruugoo kale ah. 120 ama hal afartankay ahaataba, ujeedku waa midkaan u soconno oo ah malag baa loo soo diraa oo lagu amraa inuu qoro afar waxyaabood. Kow, afartaas waxyaabood waxaa weeye qofka mustaqbalkiisa wuxuu la kulmi lahaa, waxaa weeyaan camalkiisa. Laba, waxaa weeyaan risiqiisa, yacni waxaa loola jeedaa wuxuu cuni doono inta uu nool yahay oo dhan, ama ay ku jirto taajir iyo faqiir kuu noqon doono, ajashiisa ama maalinta iyo meeshuu ku dhiman doono, iyo shaqi ama saciid, yacni janno iyo naar kuu mutaysan doono. Marka jawaabta si aanan u dheerayn, isla xadiidkan ayaan ka soo dhex saarayaa jawaabta. Inta ruuxu dunidu joogo waxaa loo qoray iyo marka uu dhinto waxa uu la kulmi doono waa isleeyihiin, yacni risiqiisa iyo faqiir iyo taajir wuxuu ahaan doono, halka marka uu dhinto janno iyo naar geli doono Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay.
Markaad hooyada uurkeeda ku ahayd 40 beri ayaa waxaa la qoray dembiga aad mari lahayd, marxaladaha adduunkaad mari lahayd iyo aakhiro meeshaad ka geli lahayd, jannada iyo naarta.
Marka su-aasha ah haddii la ii qoray janno iyo naar waaban khasbanahaye, waan iska seexanayaa, waxay la mid tahay adduunka intaan joogo waxaan noqon doonaa waa la iisii qoray oo shaqo ma aadayo, yacni faqiir iyo taajirkaan noqon doono. Mar haddii lasii qoray, maxaan shaqo ka qabsanayaa? Dabcan waxaa waali ah inuu ruux yidhaahdo risqigaygu waa maktuub, saas daraaddeed la ima gafsiinayo, umana baahni in aan wax shaqo ah aado. Ruux kasta wuxuu leeyahay xagla laaban xoole kuma yimaadaan, famshuu fii manaakibihaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, arrisqu bayna saaqayn. Anigu dadaal baa la i faray, wuxuu Ilaahay ii qoray waan helayaa iyo wixii la mid ah. Sidoo kale janno iyo naar inuu Allah subxaanahu wa tacaala malagga ku amray iima diidaysa inaan ku dadaalo inaan janno galo, naarna ka cararo. Anigu qeybka waxa ii qoran la ima raacin oo camal baa la ii faray, sax. Dhanka kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu weydiiyeen isla su'aal ah: haddii naloo qoray janno iyo naar, maxaan ka camal falaynaa? Wuxuu ugu jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idinku camal fala, idinku camal sameeya, ruux kaste wixii loo abuuray waa loo fududaynay. Xadiidka labaad ay gabadhu inta soo qaadatay midka kala shab siisay kadibna wareerkeeda ka samaysatay waxaa weeye:
Haddaad cibaadaysatid waxaa ku heli maysid. Astaqfirullah, astaqfirullah. Alla, maskaxdayadi waa baaba'day.
Qofna inuusan jannada camalkiisa ku gelin. Isla saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aasha ku celiyey rasuulka oo waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay, xataa adigu oo camalkaaga iyo dadaalkaaga iyo waxaan aad samaynaysid iyo dembigaaga in kii hore kii ma la dhaafay, ma ku galaysa janno? Wuxuu yidhi: haa, xataa anigu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu uu idhumbiyo oo idhexgeliya maahane. Si aan uga wada jawaabno gabadha su-aasha ay keentay, waxaan ku daraynaa su-aal kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jannada camalkiina ayaad ku gelaysaan. Qaala tacaala: tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa suuratu Zuqruf, aayadda 72. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Suurat Alwaaqica aayadda 24aad: jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Jazo waxay u tahay jannadu wixii ay sameeyeen ee camal wanaagsan. Aayadda horena waxay leedahay: taasi waa jannadii aad ku dhaxasheen wixii aad soo samayseen. Micnuhu waxa weeye aayadda iyo xadiidku iskama hor imaanayaan oo isma diidana. Ba uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam isticmaalay oo ah bicamalihi, camalkiisa, waxa weeye micnaheedu camalkiisu qofna uma gooyo ama kuma gadanayo jannada, qofka wuxuu ku gelayaa jannada raxmadda Rabbi iyo raalli ahaanshihiisa. Camalkuna waa wixii lagu gaarayey oo ah wadiiqadii iyo waddadii loo sii marayey raxmadda Rabbi iyo raalli ahaanshihiisa. Haddaan tusaale u soo qaadanno, waalidka iyo ilmihiisa waxaa ka dhexeeya jacayl iyo naxariis. Haddii waladkii baari u noqdo waalidkiisa, taa micnaheedu ma aha in uu gudayo abaalkii waalidkiisa. Dhanka kale, haddii waalidku uu ku wareejiyey ilmihiisa hanti uu leeyahay, baari uu u yahay darteed ma aha waa jacayl iyo raxmad uu u qabo ilmihiisa. Oo isku keena xiro annaga iyo waalidkan, oo ah waalid iyo walad raxmaddoodii iyo jacaylkoodii u dhexeeyey. Sidaas daraaddeed jannada ruuxna camaluu falo kuma goosto, ee jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa unbaan ku gelaynaa jannada. Qofkii marka iska diida Ilaahay naxariistiisa ma raba yidhaahdo, jannadiisa wuu diiday. Aragtidii Alle subxaanahu wa tacaala ay ahlu jannaha ku arkayeen maalinta qiyaama wuu iska diiday. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala naco oo diido oo raxmadiisa aan janno inuu ku gala rabin, camalkaagu kuuma gooye, la soco. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.